Subax wanaagsan daawadayaal, warkii ugu weynaa ayaan ku wadaa. Wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay suurtagal tahay in uu ku quraacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka saaro nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a madaxa nafuran wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Ku darso xisaabta, waxaa ku jira wasiirka wasaaradda owqaafta iyo arrimaha islaamka, amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, afhayeenkii hore ee khawaarijta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xasan waa seeflabood, waxa uuna la tashaday oo arrintan uu kala xaajooday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, waxaan ogaanay in kulankii shalay dhacay ee golaha wasiirada ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoominayay in wasiirada la faray in aysan warbaahinta ka weerari karin, hadallo xanafle u marin karin siyaasiyiinta mucaaradka, oo ay hoos u dhigaan hadallada kicinta markaasi abuuri kara oo sababi kara in mucaaradku ay dagaalamaan, dowladdana ay kusoo jeestaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka dhigtaan kursiga hadda uu ku fadhiyo. Madaxweynaha waxa uu faray wasiiradii oo uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Fiqi in AK-47 ah ugu yar xitaa inaysan ku ridi karin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana amarkaasi uu yimid oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray kadib markii habeen hore gurigiisa uu ugu tegey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta kasii dambeysa waa ay sii kaceysaa, mawjado cusub ayaa dhalanaya. Xasan Sheekhna waktiga iyo waayaha ayaa ku xun, mudaxileedkiisuna waa gabaabsi oo marxalad naflacaarnimo ayuu ku jiraa madaxweynaha. Waxaan idinla wadaagayaa xog faahfaahsan oo arrimahaasi daaran. Geesta kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, dhanka kalena aa ku daawan doontaan Somaliland oo qaaday tallaabo ka dhana Jabuuti kadib go-aankii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddankaas Jabuuti. Soo dhawow, qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Janalkeena haddii aa ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu shir guddoomiyey kulan xasaasi ah oo golaha wasiiradu ay yeesheen. Sida caadiga ah, golaha wasiirada waxay kulmaan fadhiyo ay ka yeeshaan xaaladda dalka maalinta Khamiista ah, laakiin kulankii shalay waxa uu ahaa mid madaxweynuhu uu codsaday oo deg deg ah, isla markaasina intiisa badan diradda lagu saarayay arrimaha la xiriira midnimada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhanka kale kulankaas waxa uu ku canaananayay wasiiro ka tirsan dowladdiisa oo dabcan mararka qaarna dhaliilo iyo hanjabaado hawada u mariya siyaasiyiinta mucaaradka, mararka qaarna dowladda fadeexeeya, mararka qaarna ayaga isduqeeya oo isweerara. Warbaahintan markii laga hadlayo hadallo xanafle isku mariya, Facebookana qoraallo markaasi isku kala gudbiya, oo qoraaladaasi oo ah kuwo markaasi dowladdii xitaa ceeb ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo tegey shalay kulankii golaha wasiirada islamarkaasina shir guddoomiyey ayaa afar qodob waxa uu markaasi hordhigay wasiiradii ku jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran. Midka koowaad, midnimada dalka ayaa uu madaxweynuhu ku dheeraaday. Weliba waxa uu yidhi waa in si midnimo leh lagu difaacaa ee dalka iyo sidoo kale dadka sharaftooda iyo sidoo kale cirdigooda. Waxa uu yidhi dowladnimadana waa in la ilaaliyaa. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexdeeda aanay isku jawaabi karin, warbaahintan aysan isku marin karin hadallo xanaf leh oo abuuri kara in shacabka xitaa ay ka quustaan dowladnimada. Laba, inaan laga bilaabo maanta mucaaradka hadal qalafsan saxaafadda loo marin karin oo la iska ilaaliyo hadallada markaasi sababi kara in mucaaradku ay kusoo jeestaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, wuxuu golaha wasiirada ku wargeliyey in haddii mucaaradku keenaan hindiso u dhow qof iyo cod loo tanaasuli doono ayaga oo tooda la raaci doono. Afar, hal wasiir oo goobta ka weydiiyey wixii ay shariifka qaranka ka wada hadleen wuxuu ugu jawaabay in inta badan arrimo shaksi ah ay ka wada hadlayeen iyo in shariifka qaranka uu markaasi usoo dhoweeyey si uu ula yaabay oo cajiib ah, taas oo aanu horay uga filanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidaas leh. Waxa uu yidhi Markii aan dul tegay guriga Shariif oo albaabka aan garaacay, Shariifka waa uu soo hayaanooday buu yidhi, oo waa iisoo cararay. Kadibna si aan caadi ahayn oo ani xataa aan filayn ayuu gurigiisi iigu soo dhaweeyey ayuu yidhi. Waana arrin muujinaysa buu yidhi in Shariifka uu la dhacsan yahay dowladda markaasi hadda aniga madaxweynaha aan ka ahay. Waxa uuna yidhi Shariifka markii uu ka hadlayo warbaahinta iyo markii kale waa laba wajiile, oo aniga ayuu mar walba dhankeyga soo jiraa, mucaaradkana dibindaabyo ayuu ku wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase arrintaasi darteed waxa uu ka codsaday wasiirada inay yareeyaan hadallada qalafta ama hadallada qalafsan ee anshaxa markaasi baalmarsan ee haddana wasiirada qaar ay ku dhiiradaan inay saxaafadda u mariyaan madaxdii hore ee qaranka oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu number one ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa geesta kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre uu faro ama amro in isku shaandhayn deg deg ah uu ku sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran. Golahan dhowr jeer oo kala duwan wasiire ayaa lagu soo daray, kuwa ayaa laga saaray, mana aan noqonayso markaan haddiiba la sameeyo isku shaandhaynta markii ugu horeysay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ku jahwareersan hadda kuwa uu xilalka ka qaadaya ee mudan in shacabka Soomaaliyeed laga horwareejiyo, maadaama ay dayaceen shaqooyinkii qaranka Soomaaliyeed uu u igmaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la filayaa in intuba ay waayaan xilalkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka tanaasulo in markaasi uu sii haysto Fiqi iyo madaxana furan oo ay saaxiibo siyaasadeed ahaayeen in muddo ah. Weliba madaxana furan oo wasiirka wasaaradda dekedaha ah waxaa halkaasi ku haya dowladda Turkiga oo cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ay u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale, gabagabada ayaan joognaaye, xukuumadda Somaliland ayaa diyaaradda dalka Jabuuti ee Air Jabuuti waxay ka joojisay in ay ka howlgasho deegaanadeeda kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dhinac, waa Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Diyaaraddan ayaa 4 maalmood toddobaadkii duulimaadyo ka sameyn jirtay garoomada diyaaradaha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay dhowaan Somaliland u yeeratay wakiilkii u joogay Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti ay xirtay xafiiskii Somaliland uga furnaa dalkeeda. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-dii ayaa haatan dowladda Jabuuti waxay sheegtay in albaabada la isugu laabay sababo la xiriira aqoonsiga ee Israa'iil siisay Somaliland, kaas oo ay horey u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaasi uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga, islamarkaana ay kasoo horjeedo. Jabuuti ayaa ka mid a dowladaha deriska ah ee sida adag markaasi uga hor yimid go-aanka ay Yahuuddu ku aqoonsatay Somaliland, waxayna garab istaagtay Soomaaliya. Waxay iyada oo dhex joogta golaha ammaanka ay si adag u difaacday madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan yeeshay kulan ay uga wada hadleen, wadatashina markaasi uga yeesheen sidii la isugu duwi lahaa ama sidii la isugu duwi lahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u adkeeyey midnimada, muhiimadda ay u leedahay guud ahaan dalka iyo mowqifka dalalka walaalaha ah ee Soomaaliya saaxiibka la ah oo markaasi kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya markaasi lagu sameynayo oo Yahuuddu ay si sharci daraha kusoo faragelisay arrimihii Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Intaas ayaa ugu waaweynaa wararkii Soomaaliya. Ugu dambeyn aan eego shan qof oo isku qoys ah oo ku dhimatay Hargeysa oo ah caasimada Somaliland. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday shalay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii uu dab markaasi ama kadib markii uu dab markaasi geystay khasaare hantiyadeed oo ka kacay halkaasi. Dabka ayaa qabsaday guri ay deganaayeen qoys danyar ah, waxaana ku dhintay shan qof oo ka mid ahaa qoyska. Gabar ka mid a qoyska oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in shan hablood oo qoyskooda ah ay ku gubteen guriga kadib markii ay waayeen wax usoo gurmada.
Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in caruurta geeriyootay oo qaarkood ay walaal ahaayeen, kuwana ay dhashay walaasheed, ay aada markaasi u yaryaraayeen, waxaana u weyneed bay tiri gabar 12 jir ah, waxaana u yareed bay tiri gabar kale oo 3 jir ah. Sida ayaa u aragtaa daawade, nala wada aragtidaada iyo waxay kula tahay. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Muqdisho, 5-ta Janaayo 2026-ka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha batroolka iyo macdanta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho uga soo gabagaboobay shir socday muddo 3 maalmood ah. Shirkaa oo diiradda lagu saarayey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aqalka Sare, guddiga hoosaadka khayraadka ayaa lagu martiqaada, goobjoogna ka ahaa shirkan saddexdaa casho socday. Kasokow waxyaabihii aan wadaagnay ee noo soo qabsamay iyo waxa qorshuhu yahay, waxaa shirka la iskula afgartay qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Haddii aan wax ka sheegana, kow, isuduwadda iyo wada shaqaynta. Shirku wuxuu isla qaatay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya wasaaradaha batroolka iyo macdanta ee heer federaal iyo dowlad goboleed si loo helo go'aan qaadasho midaysan iyo fulin hufan. Labo, hirgelinta shuruucaha iyo siyaasadaha. In si wadajir ah loo dhaqangeliyo shuruucda, xeer hooseedyada iyo siyaasadaha qaran ee batroolka iyo macdanta, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo heshiiska jira. Saddex, daafurnaanta iyo maaraynta xogaha. In la mideeyo nidaamyada maaraynta xogta, lana hubiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtan dhan walba ah. Afar, dhisidda awoodda iyo tababarka. Shirka waxaa la iskula qaatay in la xoojiyo tababarka iyo kobcinta xirfadaha shaqaalaha wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal, isla markaana la dhiso garaadkooda, aqoontoodana sare loo qaado. Shan, deegaanka iyo bey'ada, badqabka shaqaalaha. In la adkeeyo ilaalinta deegaanka, badqabka shaqaalaha iyo bulshada si guud, lana raaco xeerarka caalamiga ah ee u yaalla wax soo saarka khayraadka dabiiciga oo batroolku u horeeyo iyo macdanta kale. Lix, dhinacyadu waxa ay si wada jir ah u caddaynayaan in khayraadka batroolka iyo macdanta dalku yahay hanti qaran, ayna tahay in lagu maareeyo si ka madax bannaan isqabqabsi siyaasadeed, loona adeegsado dan guud oo midaysan. Toddobo, waxaa la isku raacay in ka faa'iidaysiga khayraadku uu noqdo mid ku dhisan hufnaan, isla xisaabtan iyo sharciyad, isla markaana horseeda horumar waara, kobciyo dhaqaalaha qaranka, abuuro fursado shaqo oo joogto ah, gaar ahaan dhallinyarada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed, si ay si toos ah uga faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Mahadcelin. Shirku wuxuu u mahad celiyey ama ka qaybgalayaasha shirku waxay si gaara ugu mahad celiyeen Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya doorkii hogaamineed ee ay ka qaadatay martiqaadinta shirkan, diyaargarowgiisa iyo wada shaqaynta dhow ee ay la yeelatay dhammaan dhinacyada ka qayb galay. Waxaa la ammaanay dadaalada wasaaraddu ku bixisay abuurista jawi wadatashi, isfahan iyo kalsooni ku dhisan, kuwaas oo u horseeday natiijooyinka wax ku oolka ah ee ku saabsan horumarinta khayraadka batroolka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa la ammaanay wada shaqaynta dhow ee ay wasaaraddu la yeelatay guddiyada heer baarlamaan iyo heer aqal sare ee ah guddiyada guddi hoosaadyada khayraadka. Sidoo kale shirka wuxuu ammaanay kaalinta muuqata ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaatay horumarinta khayraadka dalka, uu u horeeyo shidaalku, kaa oo uu u istaagay inuu hubiyo Soomaaliya inay la soo baxdo khayraadkeeda. Gunaanad, dhammaan dhinacyadu waxay adkaynayaan go'aanada ay ka qaateen wada shaqaynta joogtada ah, ilaalinta midnimada iyo danaha qaranka iyo horumarinta khayraadka batroolka iyo macdanta si waafaqsan sharciga iyo habraacyada caalamiga ah. Waxaa la isku raacay in shirkan wadatashiga ah la sii joogteeyo si loo qiimeeyo waxqabadka, lagana gudbo wax kastoo caqabada oo iman karo. Waad mahadsantihiin.